أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka suuratu Naba. Suuraddan waxaa ka bilowda jiskii u dambeeyey Qur-aanka. Magaceeda kale waxaa la yidhahdaa suuratu Camma, oo waa ereyga ay ku bilaabatay. Naba'na waa aayadda labaad xarafka hore ama kelmadda can innaba'i alcadiim ayaa laga soo qaatay magaca. Suuraddu waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 40 aayadood. Waxay aada uga hadlaysaa, waxay ku bilaabanaysaa bacfiga iyo soo saarka iyo qiyaama dhicitaankiisa ayay ka warramaysaa. Naba alcadiim, warkii weynaa bay ka warramaysaa. Kaas bay suuraddu u guntan tahay. Warkaa weyn waa qiyaamaha, waxaa kaloo la yidhi waa Qur-aanka, waxaa kaloo la yidhi waa nebinimada iyo rasuulnimada. Intuba dee war weyn oo soo kordhay bay ahayd, oo ah in nebi soo baxay, Qur-aanna soo degay, qiyaamana uu jiro. Saddexdaba ay gaaladii diidanaayeen. Adilo iyo daliilo cadcadna Alle subxana wa tacala uu u keenayaa. Nimcooyinka uu khalqiga u galay ee shukriga u baahan buu Alle sheegaya subxaana wa tacaala. Qiyaamuhu sida uu u dhacayo iyo xaaladaha lala kulmi doono iyo dadku labada nooca ay noqonayaan buu Alle ka warramaya, iyo abaallada ay mudan yihiin. Maxsharka weyn ee haybadda badan ee Ilaahay la hor istaagayo ee malaa'igtu ay istubayso iyo ruuxdu oo aan cidina hadli karin buu Alle subxana wa tacala ka warramayaa. Calaacalka gaalka iyo inuu ku dambayn doono yaa ciid iga dhiga ayaa Alle ka warramaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abdow waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Alle magaciisa, arraxmaani, naxariis guud naxariista, alraxiimi, naxariis gaara mu'miniinta u naxariista. Cama yatasaa'aluun, cama maxaybay, yatasaa'aluuna isweydiinayaan, caninnaba'i warkii xaggiisa iska weydiinayaan, alcadiimi weynaa, alladii warkii hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen oo ku kala duwanaayeen. Marka camadu waa su'aal weeye, can iyo maa oo laysku idqaame weeye. Camma ay can maa yatasaa'aluun, can maxay isweydiinayaan. Can oo xarfu jar ah iyo maadii mawsuulada ahayd. Can maa yatasaa'aluun, maxay bay xaggiisa isweydiinayaan. Can innaba'i alcadiimi, warkii weynaa iska weydiinayaan. Oo waxay isweydiinayaan dadku oo dee sheekada suuqa taalla ee dadku ay qaada dhigayaan, ee meelaha afka isa saarsaarayaan, shirarka qabanayaan, wax iska weydiinayaan ee soo korodhay ee cusubi waa maxay? Can innaba'i alcadiim, warkii weynaa xaggiisa weyn. Oo markaa warkaa weynee dee waa qiyaamihii, oo meelo kale Alle subxana wa tacala uu ku tilmaamay qul huwa naba'un cadiim. Qur-aanka waa war weyn, walataclamuuna naba'ahu bacda xiin. Marka Qur-aanka soo degiddiisa qiyaamuu sheegay, Nebi Maxamed soo diriddiisuna qiyaamuu ka warramay iyo xisaab inay jirto. Warka weyn ee gebagabada ahina waa in la isxisaabinayo oo lasoo wada noqonayo. Alladii warkii hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen oo ay ku kala duwanaayeen, waa lagu kala aragti duwanaa. Oo dadku waxay noqdeen dad rumeeyey oo mu'miniin ah oo rumaysan qiyaama inuu dhacayo iyo warkaa weyn iyo Qur-aanku inuu xaq yahay, iyo dad beeniyey oo ku jeesjeesay oo dafiray. Labadaasaa la kala yahay. Waxaa dhici karta dad kale oo iyagu aan waxba u caddaanin oo shaki ku jiro iyana inay jiraan. Markaa hum fiihi mukhtalifuun, oo ku kala duwan yihiin. Fa minkum mu'min wa minkum kaafir, gaal iyo mu'minba meeshii bay joogaan. Warkaas haddii lagu kala duwan yahay oo la hadal hayo oo dadkii isku khilaafsan yihiin, qaar dafirsan yihiin, qaar ogol yihiin, xaqiiqadiisa yaa kala saaraya? Alle wuxuu yihi kallaa, ka jooga, saaad u fekeraysaan iyo saaad ugu murmaysaan iyo saaad isu weydiinaysaan sax maaha. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Uma dabeedna kallaa, arrinku saa maaha, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Nooca hanjabaada baa ku jirta oo kii dafiray dee markuu xaqiiqadeeda soo taabto arko ee ciqaabteedu ay ku dhacdo, markaasuu si fiican u garan doonaa. Markaa qof dee leeyahay inta wixii loo sheego qaadan waaya oo digniin la siiyey ka joogi waayey, haye ku soco waayahay, waad ogaan doontaa, adigunbaa garan doona. Waa nooc markaa hanjabaada. Sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun.
Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan. Halkan aayadda lixaad waxaa ka bilaabanaya oo Alle subxana wa tacaala uu ka warramaya nimcooyin waaweyn oo uu galay oo khalqiga waxtar u ah, dhinaca kalena aayado waaweyn ah oo tusaya Ilaahay jiritaankiisa iyo warkan weynee laysku hayo inuu xaqiiqo yahayoo qiyaamo Alle soo celinaya dadka waa soo bixi karaan. Waayo Allaha arrimahan waaweyn ee koonka ka muuqanaya sameeyey wuxuu awood u leeyahay inuu soo celiyo khalqiga oo mar labaad keeno oo koonka keeno, awood buu u leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka dhinaca kalena Allaha muncimka waxaasoo nimcaa idiin galay inaad ka murantaan maahee, waa inaad rumaysaan oo shukridaan oo mahadnaqdaan. Saasa marka Alle subxana wa tacaala uu arrimahan oo dhan uga warramaya. Alle wuxuu yidhi: alam najcal ilarda, alam najcal miyaanaan ka yeelin alarda dhulka mihaadan gogol miyaanaan ka dhigin. Markaa dee dhulku wakaa iga kac kuma laha, iga dur kuma laha, aa iyo danqasho ma leh, waa seexanaysaa, waad ku shaqaysanaysaa, waa gogol Ilaahay subxana wa tacala uu fidiyey. Dhulka miyaanaan gogol ka dhigin? Marka Allihii dhulkaa goglay miyaanu awooddiisa iyo qudradiisa aydan arkayn inuu wuxuu doono abuuri karo oo soo celin karo? Waljibaala buurahana awtaadan dhidiba ka dhigay ama dhakowyo, oo awtaaduna hargaa marka la kala bixiyo ee la qallajinayo waxyaabaha lagu mudmudee loo taago baa awtaad ah. Marka dhagaatiyo iyo lagu taagtaagay buu buurihiina ka dhigay oo wuxuu ku dhidbay dhulkii inaanu dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaakum, wajacalnaa waxaanu idinka, wajacalnaakum wakhalaqnaakum, wakhalaqnaakum waxaanu idinka abuurnay aswaajan laba sinfi oo lab iyo dhadig ah. Marka halkaasna qudro Ilaahay iyo awooddiisa ka muuqato oo inuu biyihii manidii yarayd uu laba nooc ka dhigo oo noocna uu lab ka dhigo, noocna uu dhadig ka dhigo, awooddiisa iyo qudradiisa ay kutusaysa oo in la rumeeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu khalqiga abuurayo oo dib u soo saarayo oo bacsi jiro oo warka weyne xaqiiqo yahay ayay calaamad u tahay. Dhinaca kalena waa nimco oo haddii hal sinfi laydinka dhigi lahaa raaxadu ma dhammaystiranteen, laakiin xasiloonida iyo deganaanshaha iyo guryaha iyo taranka iyo waxaasoo dhan waxay ku imanayaan in laba sinfiyo kala nooca la noqdo. Marka nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu galay bay ka mid tahay oo shukriga uu ku mudan yahay. Wajacalnaa nawmakum subaata, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan mid raaxa ah baan ka dhignay, qatcan lilxaraka, mid xarakada jaraysa oo raaxa ah. Qofku dee markuu maalin oo dhan shaqaynayo hadduu yaro jiifsado oo uu seexdo, daalkii iyo tacabkii iyo dhibkii markii waa ka baaba'ayaano, isagoo waxa weeye daalkii ka ba'ay oo soo ceshaday, jirhkiisii soo noqday oo awooddiisii iyo quwadiisii usoo noqotay oo fireesha ayuu soo kacaya. Marka hurdadii wax raaxo ah oo nafis idiin ah oo idinka qaada tacabkii iyo dhibkii idinka kaxaysa baanu ka yeelnay. Marka arrintaasina waa Ilaahay subxana wa tacala nimco in loogu shukriya mudan wey. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenka libaasan mid hu'a baanu ka yeelnay oo dhar iyo labis baanu ka dhignay. Oo habeenku dee madow buu leeyahayoo markay qorraxdaasi dhacdo mugdigii baa imanaya, xataa haddii dayax jiro madow baa iska jiro hoosaasahoo madowgaasi wuxuu keenayaa qofku inuu si fiican u gam'o oo u seexdo ayuu keenaya. Marka libaas wey. Wuxuu kaloo keenayaa qofku dee inuu iska mar furto oo iska seexdo oo ay u noqoto qarsoodi u noqoto. Marka habeenku qarsoodi buu leeyahay, huye labis weeye, hurdo iyo xasilooni iyo ayuu leeyahay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenkii libaasan mid labis ah oo hu-ah oo madow idinku labisaya baanu ka dhignay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalinta macaashan mid macaash iyo nolol raadin ah, oo halkaasna maalintu iftiin iyo xaraarad bay leedahay sida soo socota Alla inoo sheegi doono aayadda dambe. Marka xaraaradda iyo kulaylkaasina daaqo iyo nashaad buu keenaya, iftiinkaasina aragti fidsan buu keenaya. Marka waa la shaqaysanaya oo waxaa laga dhigay macaashan mid macaash iyo nolol la raadsado oo maciishadiisa qofku uu kasbado oo shaqaysto. Qofku waa inuu shaqo tago oo tegitaanka, soo noqodka, ganacsiga iyo tijaarooyinka iyo kasabka iyo shaqaysiga iyo xirfadaha, waxaasoo dhan waxaa la bandhigaa maalintii oo waa xilli shaqo weyn. Alle subxana wa tacala uu ka dhigay macaash qofku uu noloshiisa uu raadsado, dadku ay raadsadaan. Banaynaa waxaanu dhisnay fowqakum dushiinna waxaanu dhisnay sabcan toddoba shidaadan ad adag, oo toddobada ad adagee la dhisay ee daran Waa toddobada cir wey, toddoba cir oo saqaf ah baanu idinka sarraysiinay oo ad adag. Toddobadaasina, toddobadaa cir xagga waasacnimadeeda iyo ballaadhnaanteeda iyo sarraynteeda iyo sugnaanteeda iyo quruxdeeda, waxaasoo dhani liahli alardi bay u tahayoo kawaakib kuwa soconaya iyo kuwa taagan ba Alle subxana wa tacala waa ku qurxiyey. Markaa saqafka iyo sanqaafka fiican oo indhaha markaad kor qaadaan aad saqafka quruxda badan ee fiican ay indhihiina soo celinayo oo toddoba isdul saarana baanu korkiina ka yeelnay buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka taasina xagna dee waa nimco oo saqaf in laguu sameeyey, xagna toddoba ad adag oo toddoba cir ah oo tiirar hayaa aanu jirin oo fidsan marka korkiina laga sameeyey. Macnaheedu waxa weeye injineeriyadda meesha ka dhacday waa mid culus oo aan khalqi keeni karin. Allah markaa waxaa injineeriyey ee saa u farsameeyey miyaanu awood u lahayn inuu soo celiyo khalqi yaroo miskiina oo dadkan basharkaa soo celiyo, qiyaamo rido? Arrintaa waa awoodaa Alle subxana wa tacaala. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay siraajan tiriig ama iftiin, wahaajan ifaya, aad u ifaya. Oo siraajkuna nuur buu tilmaamaya, wahaajkuna wuxuu tilmaamayaa xaraara, kulayl. Oo markuu wahaajku waa kulayl buu soo daynaya. Marka siraajkan ama tiriigan xoogga u ifaya, macnaha oo qoraxdiiya, wuxuu keenayaa caalamka oo dhan meel walba inuu iftiinku gaadho. Iftiin la isku celinaya maaha, mar haddii qoraxi soo boodo meel walba iftiinkuu gaadhay. Sidoo kale xaraaradii iyo kulaylkii waa haddana fidinaya oo meel walba kulaylkii buu gaadhaya. Sidaa daraaddeed baa halkaas marka waxaa ka imanaysaa in dee dadkii ayna ifsadaan oo wax arkaan, ayna shaqaystaan oo daaqa iyo energy dheeraada ay ka helaan. Marka taasina waa nimco Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyey oo ina siiyey, shukri u baahan. Dhinaca kalena dee qoraxdaa soo baxaysa iyo iftiinka tiriigga ah ee soo baxaya ee ifinaya khalqigii oo dhan, abuuriddeedu qudro iyo awood weyn bay ku tusaysaa. In hal mar iyo hal meel looga shiday adduunkii, iftiinka looga shiday, oo aan waayare la jiido iyo soolaro la xidhiidhiyo iyo waxba aan u baahnayn, koonka dhan hal mar la wada ifinayo, iyana waxay ku tusaysaa qudrada Ilaahay subxana wa tacaala iyo weynaantiisa bay tusaysaa, iyo in naba weyn, naba alcadiimka la isweydiinayo inuu xaqiiqo yahay oo qiyaamana Alle subxana wa tacaala uu saa u soo saaray. Waanzalnaa min almucsiraati maa'an hajaaja. Waanzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruurihii dheregsanaa, maa'an biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo hajaajan kuwa burqanaya ah, xoog u soconaya. Oo halkan mucsiraadku waa daruurta biyaha xambaarsan, mucsir, mucsiraat waa xambaarsan tahay, way riman tahay. Oo carabtu mucsirka waxay u yaqaanaan oo bisaad ah, marka saad ah siinku wax kaluu noqonaya. Marka waxay odhan jiraan imra'atun mucsir, haweenta marka xaydkeedu soo dhow yahay oo aan weli xaydin, imra'atun mucsir, yacni xaydkeedii baa dhowo, waxay xambaarsan tahay wixii ay bi'in lahayd ay xambaarsan tahay. Marka daruurahana alsaxaaba alatii tataxallabu bilmatar, waa daruurta roobka wadata ee aan weli di'in baa mucsiraadka. Marka daruurihii biyaha xambaarsanaa ee mucsiraadka ahaa waxaanu ka soo dejinnay maa'an biyo hajaajan burqanaya. Hajaajkuna waa burqasho xoog leh, waxa way alsabu alkathiiru almutataabic, shubanka xoogga leh ee isdaba socda baa hajaaj la yidhahda. Oo haweenaydii markii ay nebiga u tilmaamaysay athuju hajan, waa dhabar furanka ay ka hadlaysay, dhiiggu xoog buu iga yimaadaa ayay lahayd. Marka biyaha xoogga u soconaya ee isdaba socda baanu cirkiina ka soo di'in. Maxaa biyaha loo keenay? Linukhrija inaanu ku soo saarno bihi biyaha sababtooda xabban xabuub oo midhihii la karsanayey ah, wa nabaatan iyo nabaad oo geedihii la daaqayey ah baanu kusoo si aanu ugu soo saarno, iyo wa jannaatin beero alfaafan madaxa iskula jira geeda badnaanta daraaddeed inaanu ku soo saarno. Halkaasna waa nimco oo dee xabku waa midhaha la karsado weeye, waa hadhuurkii iyo gellaydii iyo digirtii iyo heeddii, waxaasoo dhan waxay isku noqonayaan waa xab wey, xabuub. Nabaadkuna waa geedihii soo baxayoo xooluhu ha daaqeen ama caleen ahaan ha loo cuno oo geedaha la cune dadku cunaba ha noqdo, laakiin nabaad wey. Marka labadaba waa soo saarnay.
Oo isagoo rutaba oo qoyan ayaa geedihii la cunayaayo, khudaartii kala duwanayd baa soo baxaysa iyo daaqi dhirtaba xooluhu daaqayeen. Wajannaatin beero ayaanu, wajannaatin beero inaanu soo saarno, beerahaasoo alfaafan foodda iskula jirta, laamaheedu isdhaafeen, mujtamicatan wey macnaheedu, beero geeda badnaanta geeduhu isu yimaadeenoo alfaaf ay noqdeenoo foodda isla galeen oo ilxidh noqotay, kuwaas inaanu soo saarno ayaanu waxa weeye u samayn. Halkaa markaa intaasba intifaac bay idiin tahayoo dee Allah idinku nimceeyey inaad ku shukridaan oo ku mahadnaqdaanna waajib bay idinku tahay, waa laydinka baahan yahay. Dhinaca kalena dee qudradii iyo awooddii Ilaahay bay kutusaysaayo, biyihii cirka ka soo da'aya halka biyo ahaa baa waxay soo saareen xabuub oo gaara iyo nabaad iyo jannooyin iyo beeraha geedaha waaweyn ee dhirta fooda iskula jira, xooluhu daaqayaan, midhaha kala duwani ka soo baxayaan. Waxaasoo dhan iyagoo kala dhadhan ah oo kala ur ah oo kala midab ah oo Alle subxaana wa tacaala soo saaray. Maxaa bixiyey? Halkii biyo ee cirka ka yimid oo dhulka ka soo da'ay baa biyaha soo saaray, baa soo saaray geedaha. Taasina waa qudrada Ilaahay, halkii biyo ee isku nooca ahaa inay geedo kala nooca soo saareen. Waa aayad kale Alla waa kale: wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wajannaatun min acnaabin wazarcun wanakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxid. Waxaa lagu waraabiyey geedahaasoo dhan bimaa'in waaxid, hal biyo. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Xagga cuniddana waa kala fiican yihiin oo kala fadli badan yihiin, haddana hal biyaa waraabiyey. Markaa kutustay Ilahay qudradiisa. Halkanna Alle wuxu uhi: waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja. Daruurahaasaa biyaha burqanaya laga soo diiyey, kadibna si aanu ugu soo saarno wax kala duwan oo xabkii leh oo nabaadkii iyo geedihii khudaarta ahaa leh oo beerihii dhaadheeraay waaweynaa foodda iskula jiray. Intaasba waxay tustay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo awood badnaantiisaba ina tustay. Dhinaca kalena abaalka weyne uu inagu leeyahay bay ina tustay. Marka Allahaasi waa ina soo saarayaa oo awooddiisu waxayna tusaysaa bacfi inuu jiro oo laysa soo saarayo, uu awooddaa leeyahay. Hortagiisuna abaalkiisuna wuxuu ina tusayaa waxaynu la hortagnaa inaanay jirin haddaynaan abaal gudinoo Ilaahay u shukrinoo u mahadnaqin oo aynaan caabudin. Waxaynu la hortagnaa ma jiree, ceeb iyo cadaab baynu qiyaamo la hortegaynaa. Inna yowma alfasli, maalinka kala saariddu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la wakhtiyeeyey buu ahaa, wakhti mu'ajal ah, ajal tirsan iyo muddo go'an oo aan dheeraad iyo ziyaade aqbalayn oo aan nuqsaan lahayn buu leeyahay. Qiyaamuhu afkaaga soo dedeji iyo goormuu dhacayaana laguma soo dedejiyo, ilow la ilaaway oo la daayeyna laguma daahiyo. Wakhti go'an buu leeyahay, miiqaadkiisi iyo wakhtigiisii buuna ku dhacaya. Waa goormo marka? Marka goorta lama sheegayo bilcadad lagu sheegi maayo, wax qiimaa kuma jiraan, laakiin waxaa lagu sheegayaa bisifaat, sifaadka iyo tilmaamaha iyo waxa dhacaya. Yowma maalin ayuu ahaaday yowma fasligu, yunfakhu la afuufayo, fi suuri, suurka la afuufayo, oo suurkuna waa geeska uu malagga Israafiil uu afka ku hayo afuufi doono wey. Fata'tuuna waad imanaysaan dadow afwaajan, idinkoo koox koox ah. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, dad kasta imaamkoodii iyo hogaamiyahoodii iyagoo la socdaa bay imanayaan. Koox koox baa loo imanaya, intii isku kooxiba way soo raacaysaa, ummad ummad baa loo socdaa, hadhowna ashkaal ashkaal iyo qaabqaab baa loo socdaa. Marka waxaa la odhanayaa: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Asaa la isku soo daraya intii isku noocaba, munaafiqiintii, faasiqiintii, mu'miniintii, saalixiintii, dadkii ahlu cibaadaha ah, qolo waliba iyagoo shakligoodii qaabkooda ku socotaa bay imanayaan. Dhinaca kalena ummad waliba gaarkeeda bay u imanaysaa. Fata'tuuna waad imanaysaan, afwaajan, idinkoo koox kooxa baad imanaysaan. Arrintaasi wax weyn uma baahnee, waa afuufka suurka la afuufay wey. Markaa suurka la afuufo waad soo baxaysaan, sida xadiiskii ku sugnayd Abu Hurayra nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, labada nafqo iyo labada afuuf 40 baa u dhaxeeya. Masala Abu Hurayra, ma 40 maalmood baa diiday, ma 40 bilood baa diiday, ma 40 sanaa diiday? 40 un baan maqlay, garan maayo afartanka yihiin. Kadibna Ilaahay roob buu cirka ka soo di'inayaa, biyo sida markaa cayadu ay dhulka uga soo baxdo baad u soo baxaysaan. Wax kasta oo qofka insaanka jidhkiisa ka mid ah wuu baaba'ayaa, ciiddaa cunaysaa, Ricilta u dambaysa lafdhabarta oo cajbu danab la yidhaahdo mooyaane. Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama, khalqigu iyadu kasoo rakibmaya, kasoo bilaabmaya maalinta qiyaame. Markaasaa lasoo baxayaa. Fata'tuuna afwaaja, waxaad imanaysaan idinka oo koox koox ah. Waxyaabaha dhacaya marka waxaa ka mid a waa tan: wafutixat, waa la furay, assamaau, cirki. Ficil maadi baa lagaaga cabira, waa taxqiiq, wax dhacay wey oo dhacaya. Qiyaamuhu maadaama la hubo inuu dhacayo, sawirkiisii baa lagu siinaya qaabka u dhacayo. Wafutixat, waxaa la furay, assamaau, samadii baa la furay. Fa kaanat, waxay noqotay, abwaaban, albaabo, mid albaabo u saaxiiba bay noqotay. Oo albaabada marka malaa'igtii kasoo degaysa oo kasoo cirka bay ka soo degayaanoo yowma talaaq weeyaanoo ahlu samihii iyo ahlu ardigii halkaa dhulkaa la isugu wada imanaya. Wafutixat, waa la furay, assamaau, samadii. Fa kaanat, waxay ahaatay, abwaaban, mid albaaba ah. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey. Fa kaanat, waxay noqotay, saraaban, dhalanteed ama dhaandabagaalle oo kaley noqotay. Dhalanteedku dee waa wax kuu wirwiraya oo waxay is leedahay meesha wirwirka ma biyaha ka muuqda, mise haddaad tagtana biyo maaha. Buurihiina waa saas oo kale oo meeshii waxay noqonayaan wax aad is leedahay buur baa meeshii taagan, laakiin buuriba ma taagna. Aayaddan waxay la mid tahay qowluhu tacaala: watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. Buurihii baa arkaysaa, waxaad moodaysaa inay qotonto, laakiin ma taagne ee tamuru mara saxaab, sida daruurta bay u socotaa oo socod tartiiba bay u gudbaysaa. Oo maxay noqotay? Boor bay noqotay, waa socotaa. Marka saraaban, dhalanteed weeye xagga muuqaalka, oo waxaad moodaysaa inay buurtii meesha jirto, laakiin buuri ma jirto, way socotaa, boor soconaya wey. Hadhow de way isbedelaysaayo, waxay isu beddelaysaa kalcihni almanfuush, wa takunu aljibaalu kalcihni almanfuush, cudbi la feedhay oo kale bay noqonaysaa. Kadibna boodh soconaya noqonaysaa, habaa'an manfuura. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfan fayadaruha qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Buurihii marka meesha ka baxeen. Aayad kale waxay leedahay: wa yowma nusayiru aljibaala, maanaana buuraha socodsiinayno, wa tara alarda baariza, waxaad arkaysaa dhulkiiyo bannaan ah, daahir, wax buura oo wax isku beegi karaaba aanu jirin. Buurihii meeye? Socde, dabayl baa laga dhigay, boodh baa laga dhigay, waa socdeen. Marka meesha maba joogaan. Suyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii. Fa kaanat, waxay ahaatay, saraaban, dhalanteed. Ina jahannama, jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid dhufaysgal u saaxiib. Dhufaysgal bay u saaxiib tahayoo dhufayskay kuugu jirtaa oo dad cid bay qabqabanaysaa oo dhufayska ugu jirtaa aan dhaafayn. Waa maxay? Qofna jannada geli maayo ilaa uu naarta sii maro. Fain kaana macahu jawaazu najaa waila xtubis. Hadduu baasaboor wato waa gudbaya, haddii kale waa la xabisaya, halkaasaa lagu qabanaya. Marka halkaas bay kuu fadhidaayoo dhufayskay kuugu jirtaa, waxaa gudbaya oo dhaafaya qofkii markaa dee soo shaqaystay. Baasaboorkuna waa camalka, camalkii wanaagsanaa baa lagu gudbaya. Liaaqiina ma'aaba, liaaqiina, kuwa taaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii ka xadgudbay ee qooqay, ayay waxay u tahay ma'aaban, hoy bay u tahay iyo marjic iyo meel ay u noqonayaan. Laabithiina, way ku nagaanayaan. Laabithiina, kuwa ku nagaanaya weeye, fiihaa, naar jahannamo dhexdeeda, axqaaban, zamanno badan bay ku nagaanayaan, muddatan min azaman. Oo xuqbigu waa zaman badan weeye, zamano. Marka xuqbiga waxay mufasiriintu yidhaahdeen waa 80 sannadood wey, oo sanadkuba sideena caadiga ah 360 maalmood weeye, laakiin maalmaha maalin waliba 1000 sano bay la egtahay. Marka intaasa xuqbiga maalin walba 1000 sanoay la egtahay. Marka 80 sano oo maalmahooda caadiga ahi ay kun kun sano la egyihiin, waa zaman aad u badan baa xuqbiya. Marka axqaaban, zamano aad u badan bay ku nagaanayaan. Marka waxaa la isweydiiyey oo markaa hadhow ma laga saaraya markay axqaab joogaan? Miyay ka baxayaan? Maya, ka bixi maayaan. Naartan khaalidiina fiiha abadan, weligood way ku waarayaan. Laakiin axqaabantan mufasiriintu dhowr siyaabood bay uga jawaabeen. Ay leeyihiin aayaddu qaar waxay aayaddu waa mansuukhoo faduuquu falan naziidakum ilaa cadaabanta ka dambaysa baa nasakhday oo cadaabun baanu idiinsii kordhinaynaa wey. Qaarna waxay dhahaan maya eh, laabithiina fiiha axqaaban, xuqubyo iyo zamanno badan bay ku nagaanayaan oo laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban, oo aanay qabow iyo sharaabtoona dhadhaminayn.
Kadibna marka intaasi dhammaato xaaladda gaarka ah, cadaab kaloo nooc kale ah baa loo abuuraya, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, weligood ku jirayaan. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaasba looma baahne eh, axqaaban soo lama odhan bay ku nagaanayaan. Haa, mar kastoo xuqub tagaba xuqub kalaa kasii dambeeya. Waxay ka dhigan tahay maalan tusaale oo kale waxaa noqon karaa qoladii gidaarada ku qorqoran jiray, ganacsatada ahaa ee deynta necbaa, maanta maya bay idhahan, berri haa. Markaasay soconaysaa maanta iskaga tago, berri deynta soo doono, berrina maanta isu beddelaysaa moogta, weligaaba berridii gaadhi maysid haada ahayd. Marka saasoo kale weeyaanoo dee marka xuqub dhammaadaba axqaaban weeyaanoo xuqbo xuqbu daba yaalla, weligoodba saasuma iskaga jirayaanoo la inqitaaca laha, maba kala go'ayso. Laabitiina fiiha axqaaban laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa dhexdeeda bardan qabow dhadhamin maayaan, walaa sharaaban cabitaanna dhadhamin maayaan. Meesha cabitaanna ma yaallo, qabowna ma yaallo, qabow jidhka qaboojiya ila kuleyl bay ku jiraan ma yaallo, haraadka iyo oonka waxay iskaga biyaana ma yaallo. Qof markuu gubto dhinacna waa oomayaa oo dee biyo u baahan yahay, dhinacna har buu u baahan yahay iyo qabow iyo wuxuu jidhka ku qaboojiyo buu u baahan yahay. Marka berdna ma yaallo jidhka lagu qaboojiyo, sharaab la cabaana ma yaallo, ilaa xamiiman biyo kulul mooyaane, waqasaaqan iyo dheecaanka ka soconaya banu aadamka, labadaas un baa yaalla. Oo haddii berdi loo baahdana xamiim baa kuu yaalla, booskii beredka kuugu jira. Sharaab iyo cabitaan haddii loo baahdana ghasaaq baa lagu darayaayo ilmadii iyo boogihii iyo dheecaankii iyo dhiiggii iyo wixii ka dareeray baa loo daraya halkan yaalla, kaasaa la siinaya, wax kale meesha ma yaallaan. Xamiiman biyo kulul, waqasaaqan iyo carunka iyo dheecaankaas ka dareeray ahlu naarka. Meeshu waa meel foolxun oo dhib badan. Maxaasaa loogu gelayaa? Jazaa'an abaalmarin weeye, wifaaqan waafaqsan camalkoodii say u shaqeeyeen ay waafaq tahay. Waa laba arrimoodoo toos isu maaj garaynaya. Shalay haddii aad xumaan samaysay waa kan abaalkeedii qabso, isla eg yihiin. Marka wifaaqan mid iswaafaqsan wey oo sida ay soo sameeyeen si waafaqsan baa loo cadaabay. Oo waxay soo sameeyeen muxuu ahaa? Waxau ahaa tusaala lagaa siinayaa, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn xisaaban, xisaabba kuwa aan rajaynayn bay ahaayeen. Oo maba ay qiyaamaa jira iyo xisaab iyo howlahaas niyaddaba kuma yahaynba. Marka wax ka weyn ma jiraan, dembi ka weyn oo la galo mar haddaan xisaabba rajaynayn. Qofku hadduu isaado xisaabi kaama dambayso oo odhidku daba socdaa ma jiro, waxba lagu weydiin maayo, suu doono isaga tasarufaya. Laakiin hadduu og yahay in xisaabi ka dambayso, shay walba meel buu ku tiirinayaayo si hadhowta wixii la weydiiye uga jawaabi karo si xisaab ah wax u bixinaya. Marka kuwaan xisaab rajaynayn bay ahaayeen. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkaygii iska cadcadaaye xujooyinka ahaa kidaaban beenin, ay takdiiban beenin bay beeniyeen. Marka taasina mar haddii xujooyinkii aayaadkii cadcaddaa ay beeniyeenna, meesha kuwan waxba uma yaallaane, dembikii ugu weynaa bay ku jiraan. Way waafaqsan tahay markaa nooca in loo cadaabo. Marka halkaas haddana waxaa imanaysaa, waayahay cadaabkan iyo inay iswaafaqsan yihiin iyo camalkoodu, ma jirtaa wax xisaab ah oo xisaabtaa koobaya oo qiyaasi kara in cadaabta iyo iswaafaqsan yihiin iyo ciqaabta iyo camalku, dembiga la galay iyo ciqaabtu inay iswaafaqsan yihiin wax lagu garan karaa ma jiraan? Armaa acmaasha qaar ka lumeen, armaa ciqaabtu inta ka yar tahay, armaa dembigu inta ka badan yahay. Alle wuxuu wakulla shayin wax kasta axsaynaahu waxaanu ku koobnay kitaaban, qoraal baanu ku koobnay. Markaa meesha way xisaabsan tahayoo camal lumay ma jire eh, wax dembiyoo lumay ma jiro, wax lagu kordhiyey ma jiraan, wax waliba way xisaabsanaayeen. Malaa'ig baa loo diray, kitaab baa lagu qoray, xisaabtii waa dhammaystiran tahay. Abaalkanna waa waafaqsan yahayoo dee waaba qornayd waxooda. Faduuquu dhadhamiya marka, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane wax kale idiin kordhin mayne, dhadhamiya buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Aayad marka waa aayad xanuun kulul weeye aayaddan. Marka la yidhaahdo falan nasiidakum ilaa cadaaban, aayad aayaddan ka kulul oo kaga daran ahlunaar kuma soo degin. Reero naareed aayadda ugu naarta badan ugu kululay waa tan. Maxay tahay? Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane. Oo waxaa la rabay dee dabku markuu muddo hulaaqo inuu marka dambe soo gamaaro oo isa soo dhimo oo wuxuu xuun soo khafiifaan, laakiin tani waa sii kordhaysaa oo cadaab sii kordha mooyaane. Maalin walba cadaab baa ziyaada ah, saacadba saacadda ka dambaysa waa sii kordhaya, wax sii kordha mooyaane wax soo naaqusaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed ba wuxuu noqotay aayaddani ahlu naarka aayadaha ku soo degay aayadda ugu inkaarsan ee ugu kulul Ayay noqotay, waana si waafaqsan sidii ay dee u camal faleen ay u shaqeeyeen.